Sidaa lifekayga uu galay, saan u ooyay, dhabanadaasi go-een inuu isaga yahay inaan tuso. Kaan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay uu igu uri ayada si oo Yuusufa inuu haddana isaga iyo aabihii hab sharci darra iga qaadaan doonay inaan la wadaago caalamka oo dhan, inaan la wadaago qofkan wejigiisa runtahay wuxuu yahay. Anigu TV waa marka koowaad aan ka hadlo, mana jeclaysan inaan ka hadlo.
Laakiin telefishinka waraystayna halkan baynu ku arki doonaa waa Horyaal. War waxaad soo duubteen muuqaal aan habboonayn oo aan qurux badnayn oo liita baad soo duubteen, aad iyo aad u liita. Waxyaabahaasoo kale waxa qurux badan inaad ku tidhaahdaan, war halka TV weeye, abiyaashii, abtiyaashii, adeeradii u tag. Waxyaabahan waa fahmiyo ma qurux badna saxaafadda. Waxyaabaha qaar ma qurux badna inay dee waxyaabaha qaar bay sharafteeda hoos u ridayaba. Gabadh hinaat hadday dii timaado, miyaad iska waraysanaysaan telefishinkanow? War yaade, war wax walba aragnay. War haddaad aragtaan nin waashay oo maryaha dhigtay, maxaa maad waraysanaysaan? Maryaha maxaa kaa dee waali baa ka saartay gabadhan, dee masayd baa idiin keenay. Idinku cid walba maad waraysanaysaan?
Wasiirka Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay iyo SNM-ta kaleba waxay buugaag habeen walba noogu yeedhaan oonu kaga qayb galnaa inay SNM ka tallowday dulmi iyo tacaddi iyo khaladaad laga galay ummaddii deegaankan deganeed. Maantana iyagoo xukunkii ahaya oo garhwadeen ka ah, dulmigii waa sidiibuu u taagan yahay.
Waxaan leeyahay Bishaaro kaliya ma xidhnay. Horta shan mas-uul aynu mas-uuliyiin u naqaano ayaa Bishaaro la xidhan. Madaxweyne, shanta wasiir iyo Bishaaraba horta inaad soo daysaan oo kaa codsanayna.
Markaa mudane madaxweyne, waxaan ku weydiin lahaa horta miyaadna xoreynaysa mise waadna xoreysanaysa?
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan maanta laba qodob baan idugula wadaagaya. Labada qodob waxa weeye xadhigga loo geystay inanteennan oo ku xidhan magaalada Hargeysa oo aad si fiican wada garanaysaan, oo ah suxuufiyad caan ah oo reer Ladhan ah, reer Burcana ah. Si kastoy ahaataba, suxuufiyiin ka hadlay ayaa jira xadhiggeeda oo ku sheegay macnaha qalad inuu yahay. Sababaha ay u adeegsadeen ama xadhiggeeda ay qalad ugu tilmaameenna ayaga ayaan idila wadaagi doonaa, oo leh rag iyo dumarba, oo hal iyo laba iyo saddexba aynu ka soo qaadan doona. Midda labaad aan idila wadaagaya waxa weeye ninka waxaa la dhahdaa Xildhibaan Abiib ayaa la dhahdaa. Sidoo kaleeto Xildhibaan Abiib sidoo kaleeto waa xildhibaanada ugu dadaalka hadalhaynta, warbixinta ugu cadcad ama haldoorka u ah baarlamaanka Somaliland. Waxaa xalay baraha bulshada qabsatay oona arkay xaaskiisii hore oo siday sheegtay laba carro u haysato oo cabanaysa, oo ka cabanaysa inuu dil ama rasaas ama baaskoolad uu ugu hanjabay xabad inuu ku dhufanayo, iyo sidoo kaleeto in labadii ubadaa ee ka dhexeeyey uu isagu xoog kaga qaatay, ayadoo ku dartay xitaa meesha sodogeedii oo ay leedahay xildhibaanka aabihii baa xitaa ii soo raacay oo reerkaasi imay kala hadhin. Ya waa jabraacinow, war hoosta, war hoosa loo galo, hoosa loo galo, hawshaa hawsa loo galo, hawshaa ha hoosa loo galo waan maran lahaa. Bal iyadana waan yaro dhegeysan doonaa. Ma gabadh hinaastayba, ma gabadh ilmaheedii laga qaatayba? Wayn garan karnaa hooyo ubadkeeda laga qaatay. Sidoo kaleta gabadh masayrtina wayn garan karnaa, soo ma hadee? Bal marka telefishinka soo waraystay inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji ya mararka qaar la yaro xishooda qurux badantay moogtay. Laakiin telefishinka waraystayna halkan baynu ku arki doonaa waa Horyaal. Waxaa kala garan waaye miyaad miir qabtaan isagoo waadi saad wax u wadaan. Bal si kastay ahaataba, waxaan doonayaa marka koowaad inaynu ku bilowno xadhigga suxuufiyaddaas iyo niman badan oo warbaahin leh, oo aqoon-yahan leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad ah oo ka hadlay. Bal marka mid iyo laba, marka koowaad wiilkan ila daawada.
Bishaare Cali Baande xadhiggeeda labada bilooda waxaa looga aamusnaa, dadka badankiisa uga aamusnaayeen, iyagoo ku xeerinaya hooyadeed iyo qoyskeeda uu wasiir Maxamed Kaahin u ballan qaaday inuu soo dayn doono haddii Alla idmo, ayaa looga aamusnaa. Wasiir Maxamed Kaahin, Bishaare Cali Baande mar waa awowgeed, marna waa abti, mar waa awowgeed, mar hooyadeed buu abtuuyey, marna waa wasiirka xukuumadda ku matala. Wasiir, waxaan ku leeyahay adigii iyo wasiirada kale deegaanka xukuumadda ku matala, waa ceeb iyo cambaar idinka idin duntaala xadhigga inantaa labada bilood ay ku xidhan tahay saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigga qofka la xidho iyo dembiga waxaa horreeya in dembiga la hor helo. 2 bilood waxaa loo raadinayaa inantaa dembigii lagu xidhi lagu xukumi lahaa ee maxkamad lagu geyn lahaa.
Inanta awowbaad u tahay oo abtibaad u tahay, iska soo dah inaad iska tirahdaabaa dhaantay. Laakiin hadduu wasiir yahay, uu awow yahay, uu abti u yahay, macnaha ma wuxuu doono qofka samayn karaa? Ma xidhmi kara miya? Midda sidoo kaleeto, tusaale ahaan, haddii aniga adeerkay ama abtigay ama awowgay wasiir uu yahay, macnaha xadhiga ma qaban kara miya? Waayo abtigay baa wasiiraa, soo maa? Waxyaabahaas waxyaabahayna biye wey. Inan uu nin madaxii dhalay dadka inuu dhibo u kadeedo waxyaabaha haysta wey. Marka ina Kaahin, haddii Maxamed Kaahinantaa uu wuxuu yahay Uu hor carari waayey, ixtiraam iyo dadnimo uu muujiyey weeye, oo sida dadka qaar aanu odhanin inantan awowga u ahay amaan abtiga u ahay sii daaya, aanu laabta garaacanin. Inuu laabta garaacdo ayuu horta wiilkaas ka doonayay saan filayo. Laakiin hal qodob baa meesha yaalla: 2 bilood bay xidhan tahay. Maadaama 2 bilood xidhan tahay, wuxuuna dumar tahay, caar ay tahay, dalka in badan ay ka maqnayd, waxa weeye qofka rumaanku waxaa la yidhahdaa muddo ma leh. Waa lagu rumaan baa lagu jarayaa, rumaankaas wax iska noqonaya bil ba hadduu doono ama 30 cisho aad ka soo ag wareegin. Marka in hataa xukunka loo dedejiyo, haddii wax lagu hayo ummadda iyo Soomaalida lala wadaago, reer Somaliland lala wadaago, haddaan waxba lagu haynina cabiidinta iyo cadaadinta in laga daayo. Taasagaa kaga baxaya. Laakiin wiilkaa waxaan kaga booday markuu yidhi inanta awoobaad u tahay, abtina waad u tahay, teetana dowladdaad u haysaa. Marka hadda iska soo daayo oo abaab ka furan weeyadii siduu hadalka u yara dhigay. Marka bal kuwa kale ku xiga aynu eegna iyagana.
Waxaan ugu horreyn cambaaraynaynaa xadhigga Bushaare Baanday oo xadhiggeeda loo maray sifa sharci darro ah. Markii lasoo qabanayey waxay muddo 3 bilood ku dhow ay ku xidhan tahay xabsiga, tii oo aan wax kiisa lagu soo oogin. Waxaanu leenahay Bushaaro xaqdarro ayay ku xidhan tahay. Bushaaro xorriyaddeedii ha loo celiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, Bushaar waxaad ku caanamaasheen oo aad ku curateen caburinta iyo cagajuulaynta, cabsigelinta dhallinyarada iyo saxaafadda madaxa bannaan. Ugu dambayntii, la hadli maayo anuu xukuumadda xabsiga siyaasiga ku jirta, waxaan la hadlayaa bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaan leeyahay Bushaaro xaqeeda hesho, Bushaaro xorriyaddeedii hesho.
Bushaaro xorriyaddeeda hesho. Horta wiilkaa sacab baan u tumaya. Waxay u xidhan tahay waa xukuumadda, garsoorka, cadaaladdana waa halka la isla tegayo. Wuxuu iyaga u caban maayo, iyagu waa kuwa soo xidhay ee eedaynaya ee haysta, laakiin bahda cadaaladda ee garsoorka waxaan ka codsanaynaa inay u cadaalad sameeyaan oo aanay dhinac baasha u xaglinin. Sida Ilaahay ku ogiyeyna taas hadday waxa lagu haysta ay soo bandhigaan ay sax tahayna in loo xukumo, haddii waxa lagu haysta ay been tahayna oy brobagado tahay oo wax aan sal iyo raad lahayna in layska sii daayo. Oo kugu bogaadinaya wiilka hadalkiisa aad iyo aad, inaanta abtaa loo yeeyo, adeerbaa loo yahayo, halkaasoo kamabuu soo marinba. Si kastoo ay ahaataba, bal waxaynu ku xigsiinaynaa shaksiga labaad ee ku xigay, waa gabadh bayla daawadayadana.
Laba qodob baan anigu rabaa inaan idhaahdo xukuumaddan mudaxileedkeedii dhammaaday ee marmarsiyaa ka dhiganaysa inay hablaha jeelka ku guraan iyagoon wax dembiyana u haysan. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaad tihiin ma xishootaan. Horta xishood idinku hadhay oo aad maanta leeyahay xishood baa xukuumaddaas way xishootaa haba yaraatee ma jirto.
Horta inanteennan macnaha habkii mucaaradkii iskaga ahaa si dee xusbi ay leedoo kale, xukuumaddan xilkeedii dhammaaday doorashada ha qabato oo kale iyada. Laakiin hal qodob baan aan ugu cudur daaraya. Horta marka koowaad dumarkeena xishood baa lagu ogayay. Marka waxaa laga yaabaa inay xishootay oo cid ay ka xishooto ama cid ixtiraamta inantaasi ay weyday. Sidii aawadeedna ay leedahay horta anigu bataataba cid noo soo istaagtona ixtiraamta ayaanu weynay. Marka waxa wey haweenku markay idin yimaadaan ay cid u doodayaan, sidii ragga xagga ha ka dhaafine, wuxuu dumare u nasteexeeyo, isku jijilciyo oo dee warkeeda ogaada. Haddaba hadallada kala duwan ee dhalinyaradaasi ay kaga hadleen xadhigga Bishaaro Baande, dhammaantood waa dhalinyaro horta dalka iyo dadka iyo ummadda afkooda iyo aragtidooda iyo fikradooda ku hadla, waa suxuufiyiin iyo waxgarad. Sidoo kaleta qaar ka mid a xusbigii Kah ayay joogaan. Waxaa filayaa in ay yihiin xubno ka tirsan xusbiga Kah oo siyaasiyiin bay yihiin baa laga yaabaa qaar ka midi siday u hadlayaan markaan yar qiimeeyey. Haddaba si kastoo ay haataba, anigu waxaan oran lahaa waxa weeye qofka marka la xidho dad buu ku tiirsanyay, dadkiisa haddii qofka laga meermeeriyo wadaniyaddaa dhimanaysaa. Tusaale ahaan walaalkii waa la xidhi karaa, anigana waa la xidhi karaa, qof kastoo qalad geystaba waa la xidhi karaa ama wax loo haystaba. Laakiin marka qofkiinii oo xidhan aad sharciga timaado oo laguu sheegi waayo wuxuu qofkaagu ku xidhan yahay, wadaniyad nacayb baa kugu dhalanaya, dal nacayb baa kugu dhalanaya, cuqdad baa kugu dhalanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa dadka aad xidhaysaan waxa aad ku qabataan dadka ka mas-uulka markay yimaadaan ku qanciya, si aanay dalkooda iyo wadaniyadoodii iyo qadiyadooda iyo Somaliland jacaylkooda iyo wadaniyad jacaylkoodu aanu hoos u dhicin. Intaasaan ugu odhan lahaa. Hooyada inantaa dhashay iyo faamigoodana hoos iyagana ha loo eego, iyagu xaq bay leeyihiin in hoos loo eego oo la qanciyo. Haddaba waxaynu u digaroganaynaa Maxamed Abiib oo xaaskiisii xalay toole afka furatay ama hadashayba. Bal waa kane, ila daawada.
Ninka sidaa lifekayga u galay saan u ooyay, dhabanadaasi go-een, Inuu isaga yahay inaan tuso kaan 5ta sannadood cidlada ku korsanayay, uu igu yidhi ayada si oo Yuusufa, inuu haddana isaga iyo aabihii hab sharci darra iga qaadaan doonay inaan la wadaago caalamka oo dhan, inaan la wadaago qofkan wejigiisa runtahay wuxuu yahay. Anigu TV waa marka koowaad aan ka hadlo, mana jeclaysan inaan ka hadlo. In badan baanan ceebtiisa asturayay, ay sababtu tahay ubadkayga aabahood buu ahaa, laakiin isagaa dhinacnaba sidii ina yaroo ay kala shaqaysanayaan buu ninku yidhi. Ayaan dhawatol waa tii TV-ga hore yaan hadda ka hor nin baa idinla hadlayay TV-ga aan magaciisa un TV ka arkayo, Cumar Goodaad la yidhaha. Habiibkii reerkiisa iyo waxaan u dhex galay, waayo anaa ugu yimi wasaaradda xuquuqul insaanka ayaan ugu yimi hadda ka hor. Kadib maalin baad ku lahaydeen maxaa qoyskiisa waxaa ku gelay, waa faawal. Wuxuu idinku yidhi inantii baan idiin garaacaya ama idla hadlaya habeenkaa ina Abiib. You can imagine tii soo garaacay, inta kalena aniga imuu soo garaaci jirin, igamana qaban jirin lambarka oo hooyadii ubadkiisa dhashay habeenka uu dan kale buu soo garaacay. Ogow, hadduu soo garaacin wuxuu ku yidhi adiga iyo midgaanka ay hadal hayaba halkaasaan xabadda ka saaraya. Who am I? Ha iga saara aniga xabade Maxamed. Bal Maxamed aan ku weydiinaya, who am I anigu aad iga saartay xabad halkaas? Xabad baan halkaa ka saaraya. Kadib wuu ila soo hadlay lambarkiisa soo galay. Waa maxay baan ku yidhi xabadaas uu igu hanjabay. Kadib dad buu ku yidhi waxaan Kawsar maalin walba ku maslaxaa markay kacdaba ama maxkamad siraa tag ama TV tagba $100.
Horta problem fahmigu meel walba waa ka taagan yahay. Adduunyada artaan qof wanaagsan ma wada wanaagsana, qof kasta dhaliil wuu yeelan karaa. Maxamed Abiib waa qof wanaagsan, laakiin way dhici kartaa meelaha qaar uu dalgaloolo uu ka leeyahay oo uu ka qaldami karo. Waa bashar, waa bini aadan, sidaa qof ahi ma jiro. Qoomkii Nebi Maxamed sal alayhi wasalam ee rasuulkeeni uu hogaaminayay ayaa nooc waliba ay ku jireen, mid toosan, mid qalqallooca, mid wax ka badhna saxay badhna qalda, mid hadalkuun ku wanaagsan, mid hadalkaan ku wanaagsan oo dagaalkuun ku wanaagsan, mid uun midba waxbuu ku wanaagsan, mid reerkiisa un ka adagoo reerkiisa un ku wanaagsan oo xagga reerkiisa ku wanaagsan, midba sibuu ahaa. Marka waxa weeye hala yaabina horta oo horena al ninkii wax noo sheegi jiray sidan u noqday, laakiin waxaan odhan lahaa waarni hawshaa hoos ha loo yaro galo. Ayadana waxaan odhan lahaa dumaashiday, wax ka sheega ruuxii wadnahaagu tabi jiray waa laga yar wacanye, war xun suuqa ha u marin. Macnaha saasaan odhan lahaa. Waa hooyo hadalkeeda markaa dhegeystay waxay sheegteen ubad laga qaaday, carruurna laga qaaday. Markaa waxaan odhan lahaa kolley dad dee shalay isjeclaabaa tihiin, xiriir ka dhexeeyey, awlaad Ilaahay dhex siiyey, isaguna waa aabbo qaran oo mas-uul qaran weeye, adiguna waxaa tahay hooyo. Hooyaduna waxay mudan tahay in mar walba oohinteeda iyo ubadkeeda la ilaaliyo oo oohin aan laga keenin, ubadkeedana loo ilaaliyo. Xildhibaanka waxaan odhan lahaa si kastoo ay ahaataba hooyo ubadkeeda wax u dhaabaa ma jirto. Haddii labadaa ubad ay jiraan aad ka qaaday, waxaan codsan lahaa inaad hooyadaa ubadkeeda aad u celiso. Waxaan sidoo kaleeto codsan lahaana telefishinka muuqaalkan soo duubay, war waxaad soo duubteen muuqaal aan habboonayn oo aan qurux badnayn oo liita baad soo duubteen, aad iyo aad u liita, aad baan idiiga yaxyaxay amaan idiiga qajilay. Waxyaabahaasoo kale waxa qurux badan inaad ku tidhaahdaan war halka TV weeye, abiyaashii abtiyaashii adeeradii u tag, waxyaabahan waa fahmiyo ma qurux badna saxaafadda, waxyaabaha qaar ma qurux badna inay dee waxyaabaha qaar bay sharafteeda hoos u ridayaba. Gabadh hinaat hadday dii timaado miyaad iska waraysanaysaan telefishinkanow? War yaade, war wax walba aragnay. War haddaad aragtaan nin waashay maryaha dhigtay, maxaa maad waraysanaysaan? Maryaha maxaa kaa dee waali baa ka saartay gabadhan, dee masayd baa idii keenay, idinku cid walba maad waraysanaysaan telefishinka? Waxaan oran lahaa war marka horeba sidaad wuxuu wadaan, macnaha anigu uma bogin, waa si xawliyaad waxu wadaano, waa sax oo views, laakiin habkaadu waa dardartaad u haysaan baan aniga aan la qurux badnayn. Marka de kolley anigu waxaan filayaa meesha hinaasna waa ku jiraa, hooyo ubadkeedii raadinaysana meesha waynu ka dhex aragnaa. Berihii bulshada wuxuu noqday dee meel magaranaysaa lagu wada gar noqdo, laakiin anigu midhaan arkaya waxa weeye in iyada laftigeeduna haddana ay ka muuqato ceebe, cid dambe ayaanu u warramina ceebe, meel dambe ayaanu soo fadhiisanina ceebe, macnaha saasay ka tahay. Marka si kastoo ay ahaataba dadka qaar baa ku lahaa waa lagu soo adeegsaday, kusoo adeegsaday. Anigu oran maaye waa nin iyo naagtiye, waar nin carab iyo labadiisa daan weligii baa isqabtaa, kolley mid lagu caayi karayana maaha. Gabadhadaa meesha ka hadlaysa, nin iyo naagtii weligeed ba wada hadli jireen, adigu ma waxaa tahay kii u dhexeeyey buu kugu oran karaabe. Kolley cid kuma caayayso, cidna kuma maagaysa, nin iyo naagtii carabkiisa labadiisa daana way isqaniinaane. Balse waxaan anigu oran lahaa hoos ha loo gala arrintaas oo fahmi ha lagu daayo baraha bulshada, mar dambe yaanay kusoo noqonin, weliba si deg deg ah yaan la dhayalsan ba oran lahaa. Aabba umahadsantihiin.